Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxa uu ka dayriyey xaaladda musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, gaar ahaana kuwa ay xukuumadda Somaliland muddooyinkani ugu dambeysay ay xidhay. Waxa uu sheegay in tallaabada musharaxiinta xadhigoodu uu yahay mid qaldan, islamarkaana khayra dastuuriya. Waxa uu ku tilmaamay inaan qofka musharaxa ay xaq u lahayn in la xidho, sidaasi oo kale ilaa iyo faldembiyeed uu gacanta kula jiro mooyaane la qaban karin. Balse waxa uu hogaamiyuhu sheegay in cid gaara loo adeegsaday, isagoo xukuumadda iyo madaxweynaha Somalilandna ugu baaqay sidana. Dhowaan musharaxiin kala duwan oo la xidhxidhay, islamarkaana intooda badan aan u suurtogelin hankoodii musharaxnimo, iyagoo sidaasi iyagoo xadhigga kadib laga reebay tartankii doorasho amba inay ka mid noqdaan musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland.
Golaha deegaanka ee isku sidkan waxay maanta yaalliin komishinka. Waxaa noo muuqata in la ducaducaynayo oo qaar la daba socdo oo qaar la maagayo oo qaar CID la daba dhigay, oo aanu leenahay waa gardarro, saxa ma aha, waa sharci darro, waa gardarro oo sax ma aha. Nin murashaxoo taagan oo musharaxnimo u taagan oo uu sharcigu siiyey mudnaan, oo inana aynu ku heshiinay oo aynu qoraal kala saxeexannay inaan murashaxiinta noocaasa ay leeyihiin xasaanad leeyihiin oo aan waxa weeye loo cagajuglayn karin oo la caburin karin oo aan yacni xorriyaddoodii dastuurku siiyey lagu tuman karin. Inana waynu ku heshiinay, sharcigana way ku qorantay. Waxa la yaab leh oo sharci darrada ugu weyna, xubnaha la xidhay ee kala duwan ee degaan iyo baarlamaanba leh ee labada xisbi ee mucaaradka, ilaa hadda maynaan arag xisbiga Kulmiye dad loo xidhay, ilaa hadda maynaan arag. Waa qaar la sheegsheegayo waan maqlay, laakiinse wax lagu qurxinayo baanu arkayni. Uma aragno si feera oo cadaalada uma aragno. Xubnaha la xidhay ee xisbiyada mucaaradka ee laga xidhay xisbiyada mucaaradka, waxaanu leenahay waa xadgudub sharci. Waxa ku filan inaan tusaale soo qaado, bal hadda u fiirsada. Waxa la siiyey xubnaha la xidhay waraaq baa laga siiyey xeeraalinta inay yihiin waraaqdii dembi la'aanta, inaanu dalka dembi ka gelin, inaanu dalka dembi ka gelin. Isagoo waraaqdii haysta oo caddayna oo waraaqdii haysta ayaa haddana loo diray hay-adaha waxbarashada. Iyana waxay soo siiyeen inay tasdiiqiyaan oo yidhaahdaan qofkaasu waanu tasdiiqinay. Qofkii noocaasa baa laga daba tegey. War haddii hay-adihii dowladdu ay shaqadoodii markii hore qabsan waayeen, oo qofka hadduu dembi galay waxay inay hortii baadhaan marka uu keenay la siinayo waraaqa dembila'aanta, dunida laguma arag qof la yidhi waraaqadan waa dembila'aantii oo dembi ma laha, haddana la yidhi dembaa lagu oogaya oo waa la xidhayaa oo CID baa dembi ku soo oogaysa. Xeeraalintii loo gudbin jiray ee CID du u gudbin jirtay dembiga ayaa CID dii baa dembiga soo gudbin jirtay, xeeraalintii ay u soo gudbin jirtay caddaysay inaanu qofkaasu dembi gelin ayaa haddana CID iyo boolis u keenaya. War waa biyo sare tegoo sax maaha. War sharciga ha ku tumanina. War ummadda haddaa maanta doorashadii u horraysay Muuse waad qabatay, commissionow haddaa doorashadii u horraysay qabatay, waar sharciga ha la ilaaliyo. Sharciga yaan lagu tumanin, sharciga yaan lagu tumanin. Dadka iyo dalkana nin walowba xil qabo, taariikh baa ka hadhi doonta haddaad ku tumatay haddii kaleba. Waar waynu soo marray ciidamadoo si qaldan loo adeegsado, dhaxalkeediina waynu aragnay. Booliskoo si xun loo adeegsado waynu soo marray, ciidamada kaloo si xun loo adeegsado waynu soo marray. Waxaanu leenahay waar deelqaafkaa laga daayo. Ciidamadu dalkay u dhexeeyaan, nabadgelyaday ilaalinayaan, waxay ilaalinayaan hanaanka dowladnimo, cadaaladda inay ilaaliyaan baa loo ciidan ay u yihiin, dimuquraadiyadda inay ilaaliyaan bay ciidan u yihiin. War haddaa iyagii ku dhaawacdaan gacantooda, yaa aaminaya hadhow? Sidee buu dalka ugu dhaxaynaya? Waxaanu leenahay waariyaan karaamada ciidamada laga qaadi. Waxaan ku xigsiinayaa, waxaa muuqatay dhawaaqyo soo baxay aan hore uga hadlay inaan kor loo qaadin, iminkana aan ku celinayo, oo ciidamada milatariga dhexdooda ah, oo aan leeyahay ciidamada wixii arrin ciidani waxay inooga baahan tahay ilaalinayaan, saxaafadii wadoodkaa laga daayo. Hase yeeshee waxaan aad iyo aad runtii cod dheer uga hadlayaa Doolaal oo ahaa mujaahid soo halgamay oo xidhan oo ilaa hadda ay leeyihiin looyaradii processkii lama marin. Annagu ma lihin qofku dembi ma geli karo, qof waliba dembi waa loo qaban karaa hadduu dembi galo, laakiinse ilaa maxkamadii wax ku caddayso qofku waa waxa weeye waa dembi la'aan, waa innocent, dembi ma laha ilaa maxkamadii ku caddayso. Ninkaas waxaa naloo sheegay inuu xanuunsanayo, liito, yaallo jeelka la geeyey, duruuftiisa caafimaad ay aad iyo aad. Waxaanu leenahay duruuftiisa caafimaadna ha laga warhayo, cadaaladna ha la mariyo oo ha laga daayo sida waxa weeye tahriibta ah, sida tahriibta ah iyo waxyaalaha la malmaluuqaya la sheegayo. Hadduu dembi leeyahay u doodi mayno, hadduu qaranka dembi ka galo u doodi mayno. Qof aniga iyo isaga iyo madaxweynaha iyo Waddani iyo Kulmiye iyo dhammaanteenba sharcigaa inaga weyn, sharciga.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.